Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ka furmay tartan kubadda cagta oo loogu magacdaray Astaan Cup, iyadoo markaasi tartankan furitaankiisi uu goobjoog ahaa mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ciyaartoy hore oo qaranka Soomaaliya soo matelay iyo sidoo kale ciyaaryahanada matalaya afartii kooxood ee tartankan loo qabtay. Waxaa goobta ka hadlay oo markaasi hadal kooban ka jeediyey agaasimaha Astaan Sports oo halkaasi ku jooga howlo shaqo ayaa tartankan ku tilmaamay inuu yahay mid isdhexgal ah, islamarkaana ay Astaan Sports ay dalka iyo dibaddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ay joogto oo idil ay markaasi aad ay ugu boorinayso ciyaaraha kubadda cagta iyo horumarkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan furno tartanka Astaan Cup ee Nairobi ee 2020-ka. Waxaan u mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaalida kubadda cagta, mudane Alishiine, iyo sidoo kale communitiga sportiga ee magaalada Nairobi, kuwaasoo noo ogolaaday inaan qabano tartankan oo ay ka qayb geli doonaan ilaa afar kooxood oo maanta laba ka mid ah lagu furayo. Waxaan tartankan uu qayb ka yahay Astaan Sports oo horey sboortiga u waday inay horumariso, qayb ka mid ah ee dadaalada ay rabto inay ku bilaariso ayna ku tagto meelaha ay joogaan Soomaalida, magaalooyinka ay ku badan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa si rasmi u daahfuray tartanka, wuxuuna guul u rajiyey dhammaan ka qaybgalayaasha tartankan.
Aadan u faraxsannaha horta inaan kasoo qayb galo tartankan. Ma aha markii u horreysay horta oo halkan aan ciyaar ka furo ama ku xiro. Horey ay dhowr jeer u dhacday. Macallin Bedel iyo macallin Jabshan aaday u mahadsan yihiin. Kumanaan Soomaaliya ay galabtii meeshaan ku tababaraan, ciyaar ugu qabtaan, waana waxaa isdhexgalka bulshada. Aad iyo aad iyuna xiriirka Soomaliya kubadda cagta ugu mahad celinaya labadaas macallin shaqada ay ka qabtaan meeshaan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay Astaan oon u mahad celinaya isboortiga kubadda cagta qaybaha kala duwan ay ka qayb qaadato. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Waxaana rajeynaya tartankan inuu noqdo mid xiiso leh dhowrka maalmood socdana, insha Allahu waa kasoo qayb geli doonaa. Waana mahadsantihiin, tartankan wuunuu furaya.
Tartanka Astaan Cup ee Nairobi waxaa ka qaybgalaya kooxaha Jabsha iyo 5 TV, Cambar iyo kooxda Sli Stars, wuxuuna tartankan uu yahay mid xiiso gooniha leh.